Ana wanaagsan daawadayaal, waxaa halkan ugula sugan Ugaas Cabdirasaaq Koosaar. Ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya.
Waan joogay.
Waxaad la socotaa inta tartan xooggan oo golihii wakiilada uu ka socdo oo loo tartamayo shirguddoonkii golahaasi. Ilaa hadda laba xubnood ayaa goobtaasi si cad uga muuqda. Yaad odhan lahayd halkaa iyadaa?
Horta bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa bulsho, madaxyo iyo shaqaalahaba aad baan u salaamayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed wa calaa aalihi wa saxbihi wasalima tasliiman kasiiran daa'iman ilaa yowm iddiin. Horta in loo tartamaaba xaaraanaba. Soomaalidu waxay tiraa laba qaydhiinka ku qaybsatay bisiilka iskuma cawrido. Kursigan Dhulbahantaa leh waxaan odhan lahaa inta kale golaha wakiilada anuu odhan maayo, laakiin qoladaynan reer Sheekh Saxaaq ee golaha wakiilada ka mid ah ku jirta waxaan odhan lahaa oo sharaf darre iyo karaamo darray nagu tahy maalin walba in la isku qabsado shirguddoonka golaha waa xaaraan. Shirguddoonka golaha waxaa iskale reerkaa Dhulbahantaa iskale, cidina ku labayn mayso. Markaa waxaan odhan lahaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, haddaydaan doonayn qarankan inuu burburo oo jeceshihiin qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, reerkaa Dhulbahantaha kursigaale ayaan lagu doonan. Cali Xaamud Jibriil oo guddoomiye ku-xigeenka labaada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waa nin aanu weli wax isku nahay. Horena waanu la teliyey, waanu sheegay, annagoo afka isku kala baxnaan u sheegay. Iminkana waxaan leeyahay calow, annagu meelna ku gaadhsiin mayno, kaagana waanu kaa kaxayn, ku kalena ku geyn mayne. Calow tasho Cali Xaamud Jibriilow, kursiga aad ku fadhidana waanu kaa kaxayn, waan kugu celinaya weliba kan waa miidiye. Cali Xaamud Jibriilow, kursiga aad ku fadhidana waanu kaa kaxayn, ka kalena ku gaadhsiin mayne, maxaa talaa? Cali Xaamud waxaan odhan lahaa calow ka tanaasil arrinka, siduu kursigaagana u nabad galo aad ku fadhidaa maanta. Yaa dalkuna wixii la wada lahaa uu hirgalo, uu shaqeeyo. Dee Dhulbahanta waa Somaliland, waligeedba khilaaf baa dhici jiray, khilaafkaa dhaco, khilaafkana uu soo dhamaanay wax yaro kooban. Dhulbahanta Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Maalmaha ka hadhay intii waktigu intii Ilaahay ugu talagalay khilaafkan dhammaan lahaa. Markaa ninka doonaya ee leh waxaan arkaya oon maqlaa mar walba rag waaweyn oo qarankan xil u haya oo leh Dhulbahanta u tegey Gadabursiyaan u tegin. Waa Gadabursina dalkuu leeyahy, Dhulbahantana dalkuu leeyahy, inta wada tallaabo dalka leeyahy. Isaaq bay tahay, Dhulbahantay tahay, Warsangeli bay tahay, allahuma salli calaa Maxamed, Gadabursi bay tahay, iyo dadka kale Somaliland kuweliba Somaliland baa la wada leeyahy. Meel la kala tegayaa ma jirtee, qof walbaba wixii Ilaahay kuu qoray intaad leedahay ka qaad meesha. Waxaana horaa loo qaybsaday oo dadku way ku kala tegeen dee, hadday shirgudoon tahay, hadday tahay allahuma salli calaa Maxamed, madaxda qaranka ugu sarreysa hadday tahay, waxaan waa wax hore u soo dhammaaday. Marka wixii qeyrinka lagu qaybsaday in maanta lagu soo noqdo bisaylkiisa ayaaba xaaraana.
Marka la leeyahay Dhulbahanta in looha qaada ayaa joogta, taas ma meelka dhac?
Mee waa meelka dhac, waana gef, waana gef. Reerka haddii xaal baan ka siinaya. Markaa reerka nooha ma qaadee, waa reerkaa Dhulbahante ee baaxadda leh ee faca weyn leh. Markaa waxaan lahaa war isagana ka istaafurayso, nin weyn baa taho, dee mas-uul qaran baa tahay, laakiin waxa wanaagsan kolley Faratoon uu soo baxaya oo uu imanaya waktigeeda, waxba kaa dhiman lahaa caawunbaba kaa dhe haddii Ilahayna gaarsiiye. Faratoon horta waa shirgudoonka golaha wakiilada. Marka iyada intaasaynu ku dhaafaynaa halkaas.
Haddii aan ku weydiiyo, waxaa jirta warar soo baxayo ku saabsan in madaxweynuhu guddoominnimadii uu ku wareejinayo Maxamed Kaahin Axmed. Arrintaasi
Muxuu wareejinayaa dee? Haye, muxuu wareejinayaa? Ma yani musharaxnimadii xusbiga buu wareejinaya ma?
Guddoomiyennimadii.
Dee musharaxnimadan raacdida odayga, odaygu musharaxnimadan raaciyo weeyaanoo Inagu laba jeer baynu tiriibkan soo marnay haddaynu reerka Subeer Awal leedhaa aynu nahay, madaxweyne. Markaas mar saddexaad aynu soo noqonnaa, malaha dee innaga waxay noo sharafaa inaynu dadka dhisno marka saddexaad haddaanu nahayn Subeer Awal. Weliba waxaan jeclaan lahaa marka saddexaad innagu inaynu ka tanaasilno hogaaminta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo laba jeer baynu soo marnay haddaynu Subeer Awalnay, Muuse Subeer Awal. Halkaa mar saddexaad aynu inagu ka soo gallaa inaanay noo wanaagsanin baan jeclaan. Kaa waxaan oran lahaa, ku talin lahaa, wareedaynu dhisaynaa maanta reerkaas sharafta iyo karaamada inaga mudan uu Mujaahid Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u sharaxan yahay ee Habar Yoonis inaynu maanta ku gelbina haddaynu nahay reerkaas Subeer Awal ayaanu ku talin lahaa. Waa talo.
Yaa ku habboon baa sida markaa Cirraa maraya, Gaboosaa maraya, Cabdilaahi Dahab.
Adeer ninkaa u soo sharaxan reerkaas Habar Yoonis ee u soo samray ee inta badan u soo joogay.
Waa kii?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waxaa le Waddani hala dhiso.
Ar anagu Cabdiraxmaan baan horta ka sheekeyna. Horta ciddaanu ka sheekeyna waa Cabdiraxmaan iyo Habar Yoonis.
Cabdiraxmaan Cirro Waddani buu ka sharaxay, marka maxaad afka uga dhawraysaa?
Horta dhegeysadee, Cabdiraxmaan kii samaystay Ilaahay baa waxaa leeyahay waaba kii samaystay Waddaniye. Waryaa waa ku dhiig baxay sigii reerkoodba xusbiga Waddani, ma fahanti? Markaas ninkaasaan odhan lahaa anugu reerkaa aan ka soo jeedo ee Muuse Subeer Awal, gobonnimadeennu maanta waxay tahay inaynu iska tiirano musharax dambe inaynu galno inagu oo aynu dhisno reerkaa gobta ee gobta reer Sheekh Isxaaq. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.